Haayo waa qaybta hoose dhabarka wixii ka hooseeya. Nin iska jiifayo oo garbaha la qabana ayaan ahay. Curyaan wax ma dhaamo.
Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayna qaaliga ah ee muslimiinta meel kastoo ay joogtaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Walaalayaal, maanta waxaan booqanay walaalkeen dhibaataysan Xasan Aadan Kuusow oo ku nool degmada Afgoye, xaafadda Xaawo Taako, laanta saddexaad. Walaalayaal, ninkan aad u jeedaan oo aan booqanay waa nin iska dhibaataysan oo ahaa markii hore dadka ku xamaasho ee gacantooda ee beeraaleyda loo yaqaan. Xanuunkii wuxuu kaga yimid dhabarka ama qaybta hoose ee lugaha, mana soco karo. Taas waxaa usii dheer indhala-aan oo kusoo kordhatay shalay iyo maanta. Walaalayaal, wuxuu aabbo u yahay shan caruur oo idin muuqato. Shantaa caruurna ma haystaan waxay ku ciidaan iyo waxay cunaan iyo waxay halmaalaan. Xaaladoodu waa sidaad arkaysiin. Waa kan jikadoodii sidaanay u taalaa, ciddii waa kan sidaanay isku kor yaalaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka baryayaa inaad caawisaan oo walaalaha muxsiniinta jecel inay wax sadaqaystaanna ay ku saacidaan walaalkeenna Xasan Aadan Kuusow. Taleefanka shaashada ka muuqda waa taleefanka Xasan Aadan Kuusow, inaad ugu deeqdaan nin walba wuxuu awoodo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, khayrka ka wada qayb qaata. Ilaahay khayr haniiga wada sii walaalkeen, la garab istaaga waxyaabaha uu u baahan yahay. Aadaa ugu mahadsan.
Wax igu taraayo war nin xanuunsanaa tahay, war kastaan hoo, kastaan hoo leele, kastaasaan ku noolahay, ilmaheyda dabka uga shitaa.
Haayo waa qaybta hoose dhabarka wixii ka hoose ayaan ka dhibanahay. Maanta nin joogsan kara ma ihi, nin iska jiifayo oo garbaha la qabana ayaan ahay. Curyaan wax ma dhaamo. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, intaasaa idinka codsanaa. Muddo 2 maalmood laga joogo ayaa waxaan dareemay indhaha iftiinkooda inuu iga yaraanayo, indhihii way xanuunayaan. Xalay iyo habeen hore ayaan culeyskaas dareemay. Maanta nin agtay fadhi mataqaana ma feerinka, ma salaami kari, ile ma kasi karaba. Marka dhibkaasna waa i hayaa. Ninka ninan ina qabinan maanta oo cuuryaama wax dhaaminaan ahay. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaa idinka barinaa inaad wax ii qabataan, Ilaahay dartiis wax igu qabataan idinka barinaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, ee sidaad muuqaalka ku soo aragteen, walaalkeen Xasan Aadan Kuusow waa nin dhibaataysan oo ku nool degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Xaawataako laanteeda saddexaad. Muddo bilooyin ayuu jiifaa. Waa nin markiisa hore xoog xamaalata ahaa ee beeraaley ahaa oo markaa ku shaqaysan jiray xooggiisa inuu markaa beeraha kusoo fasho, kadibna ilmihiisa uu ku maareeyo. Nasiib wanaag, isagoo xaaladda ku jiro ayaa amar ku yimid markaa, wuxuuna xanuunka kaga dhacay dhanka hoose dhabarka ama qaybta dambe sida loo yaqaan. Qeybaha hoose oo dhan kama shaqaynayo ama markaa kuma soco karo. Saxarada marka ay qabato xitaa waxa waaye waa la qaadaa, yar walaalkiisa caawiyo oo markaa musqusha geeyo. Xaaskiisoo kaleete isagana macnaha way ka saacidaa inay markaa musqushii geyso. Ilmaha aad arkaysaan waa shan da'ood oo hal mid wiil yahay, afar da'na ay gabdho yihiin. Xaaladaas ayuu markaa isaga ugu ololey jiray ama uu soo saari jiray nolol maalmeedkooda sida uu ugu maareeyo si ay wax markaa ku cuni lahaayeen. Hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Jiifka hadda uu jiifo aad arkaysaan muuqaalkiisa aragti ahaan markaa fiirisid waa nin markaa oo aad u waxaysan, laakiin xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad adag. Jiifkan uu jiifo waxaa ka saacidaan dad isaga markaa ehelo ama saaxiibo la ahaa jiri markiisa hore shaqadiisa inay wanaagsan tahay kasi jiri, ayaa ninba maalintiisa markaa u loodiyo ama markaa usoo macbileeyo. Markaas wuxuu ku noolaan lahaa noole uu ka dhigan lahaa, $2 ha noqoto, $5 ha noqoto, ninba intii karaankiisa yahay ayaa lambarkiisa loogu soo tuuraa, markaasuu ilmihiisa kula maaraystaa. Waad ogtihiin qof gacantiisa wax laga sugaayo xaaladda ay tahay, markaad soo shaqaysatidna xaaladda ay tahay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa walaalkeena oo dhibaataysan, dhibaatadiisana nagu soo noqnoqoto, in badan nala soo xiriiri, markaa aan la soo joogi weynay ayaa maanta soo booqanay. Marka waxaan idinka rabnaa inaad markaa waxaad awoodiin inaad kula soo yaboohdaan. Muxsiniinta jecel inaad markaa wax sadaqaystaanna ay kula soo xiriiraan taleefanka shaashadda ka muuqda oo ah taleefanka Xasan Aadan Kuusow oo ku nool degmada Afgooye, xaafadda Xaawataako. Maadaama ay tahay maalintii Arafo sagaalaad ee beritan ciidda ay nagu soo aadan tahay, nin walba muuqaalkan arko waxaan leenahay ha ka faa'iidaysto, hana ugu yabooho wuxuu awoodo taleefanka shaashadda ka muuqdan. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walba waxaan u taagannahay dadka masaakiinta ama xaaladooda sidaan tahay in aan markaa gaarsiino dadka muxsiniinta ee jecel inay wax sadaqaystaan. Walaalayaal, waxaan idinka filaynaa inaad ka falceli doontaan, jawaabna ka bixi doontaan walaalkeena xanuunsan Xasan Aadan Kuusow. Waxaan idin leenahay ciyaalkan aan awoodin inay dabkooda shitaan sida dabkooda ugu dansan yahay aad arkaysiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaan idinka sugaynaa jawaab deg deg ah inaad markaa ka bixisaan walaalahayna qaaliga ah muslimiinta meel kastood ku nooshihiin. Insha Allah waxaan idinka sugaynaa jawaab deg deg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.